Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo sheegay inaanu dalka ka jirin mucaarad adegi.
Cabdulaahi saaxiibkay hibasho badan baa ku jirta, waa nin hibanaya. Qofku hadduu hogaamiye yahay, mas-uul qaran yahayna, cadhada iyo cabashada iyo ciilku waa inay qalbigiisa ay waasic ka ahaadaan. Weli Cabdilaahi xisbiga Wadani wuxuu ka dhex arkayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay wada ahaayeen laba xubnood oo golaha dhexe Kulmiye ka tirsan, laakiin wuxuu moogan yahay maanta Xirsi inuu yahay hogaamiyaha mucaaridka Jamhuuriyadda Somaliland ugu weyn ee xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay malaha Cabdilaahi, haddii ku hayso jibba Xirsi, xisbigaaga Kulmiye xubnihiisu ha kaa cuudiyaan. Waxaana kuu soo jeedin lahaa, dowladda hawl baad u haysaa ama xukuumadda hawl baad u haysaa, wadooyin baa laguu tiray ee war kale kuma yaallo, gaadiid baa laguu diray ee gardaro kale kuma taalo. Iyagu mucaaradada waxay u yaqiinaan in hantida dadweynaha iyo gaadiidka dowladda suuqyada lagu gubi. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in intaa hub la qaato guryo lala galo, ciidamada qalabka sida rasaas lala dhaco. Mucaaradada waxay u yaqiinaan in madaxweyne dhan oo qaran oo la doortay oo xasaanad leh oo dastuurkii dalka lagu dhaariyey inta hor istaagaan inay yidhaahdaan laangaabka dhangad baanu kaga saarana. Annagu taa waxaan u naqiinaa mucaaridad aan aqoon iyo edab iyo akhlaaq aan ku salaysnayn, dal iyo dadna aanu turay. Annaga mucaaridada miqyaaskeedu waxa weeyaan xisbigayagu waa xisbiga rajada shacabka ee xisbiga rabshada ummadda maaha. Saaxiibka wasiir Cabdillahi Bakar wuxuu sheegayey in 5ta sane ee soo socota oo xisbiga Kulmiye talada dalka sii hayn doono. Horta waxaan u sheegayaa, 500 oo maalmood baa idiin hadhay, 5 sano laislamaba gaadhayo. One single dayna horta doorashada madaxtooyada laguma darayo. Ummadda Somalilandna way idinka rajo dhigtay oo rajo muuqato oo maanta micnaloo xisbiga Kulmiye uu ku hanan karayo quluubta shacabka iyo codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Annaga siyaasaddeedu waa siyaasad waadixa, waa siyaasad hadda doorashada baarlamanka inaynu guusheeda helayna ay sii muuqato, oonu si calana u sheegnay cidda noo noqonaysa guddoomiyaha baarlamanka, Cabdirasaaq Khaliif Axmeda, oo nin weyn oo degan oo hogaamiye ah inaanu sii xulannay dhinacaana iyagu weli cid ay u cumaamadeen aynaysan jirin. Taasina waxay daliil u tahay diyaargarowga naga muuqda.
Dhanka kale, Barkhad Jaamac Batuun isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu dhaliilo culus u jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland.
Horta dee innagu 30 sannadood baa sanadkan inoo buuxsamay sovereignty-geena iyo madax banaanideeda. Markaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeena aynu ka hadlayno, lama dafiri karayo diblomaasiyadda dalkeenu daciif bay noqotay. Waxaana daliil u ah dalalkaynu jaarka la nahay, xidhiirkaynu la leenahay, kaalinteenna siyaasadda arrimaha dibadda. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa tii sheegaysay in caalamkii ay dhaqaalahoodii iyo howlahoodiiba ay dhex geeyeen Muqdisho. Mar labaad waa kii baaq soo baxay ay xukuumaddu soo saartay ay kula kala safaraysay arrimaha Soomaaliya. Waxaana daliilaa tiih baa jira, waxaa muuqataa inay fashil arrimaha dibadda siyaasaddeeni ay tahay. Heer baynu maraynaa maanta waxay ahayd in laga doodo, war 30 sano ayay sanka aynu ka jarnay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inaga qaldamay, qarankeennu sidee dunida ugu iman karaynaa, halkeenu ku soconnaa? Doorashooyin baa hadda sankaynugu soo haya, dunida indhaha inagu haysa. Bibers garnaqsiya inaan dunida tusno amnigeenna, doorashooyinkeenna, kala dambeynteenna, dalnimadeenna, calankeenna, ciideenna, Somalilandnimadeenna iyo sovereignty-geenna. Qurba joogta dibadda iyo inta qolqol joogta iyo xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda in laisku imaado tala midaysan dunida lagula garnaqsado bay maanta ekay. Laakiin taa beddelkeeda waata xukuumaddeenii naga dhigtay maamul goboleed ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ay ku kala dhex milmayso inay la kala safato Cabdi Xaashi iyo Khadar Guuleed. Heerkaynu maraynaa waa taa.
Waa xukuumadda maanta siyaasaddeena arrimaha dibadda ka dhigtay in Farmaajaha maanta madaxweynaha ka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh ay la kala safato. Marka taa waxa muuqata oy daliil u tahay inaynu qarannimadeennii xukuumadda Kulmiye ay ka dhigtay maamul goboleed.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.